Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 231aad ee Suuratulbaqara. Waxaynoo aqrinaya fadiilatu Sheekh Maxamed Iimaan Aadan, Asheekh Ibnu Labuun. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dersigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 231 ee Suuratulbaqara. Waxay noo socday Rabbi subxaanahu wa tacaalaa axkaamtii uu inooga warbixinayey dalaaqa. Deedna weli axkaamtii dalaaqa ku saabsanayd baa socotee. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: waidaa dallaqtum annisaa, dumarka markii aad sii daysaan, fa balagna ajalahunna, muddadoodii ay gaadhaan, fa amsikuuhunna, dumarka haysta, bimacruufin, si wanaagsan u haysta, aw sarrixuuhunna, ama sii daaya, bimacruufin, si wanaagsan u sii daaya. Walaa tumsikuuhunna, ha haysanina, diraaraa, dhibitaan ha u haysanina, litactaduu, si aad u xadgudubtaan. Waman yafcal daalika, ninkii sidaa yeelaayay, faqad dalama nafsah, naftiisii unbuu dulmiyey. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aayaati illaahi husuwaa, aayadaha Ilaahay dheeldheel ha ka dhiganina iyo ciyaar ciyaar. Wadkuruu, xusa, nicmat allaah, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, dushiinna uu idiin nicmeeyey, wamaa anzala calaykum, wuxuu dushiinna ku soo dejiyo oo min alkitaabi waalxikma, kitaab iyo xikmaa, yacidukum bihi, waa idinku waaninayaa. Wattaquu allaha, Ilaahay ka baqa oo waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, bikulli shayin caliim, wax walba inuu og yahay. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: ragow, markii aad sii daysaan dumarkiinna, ee deedna dumarka muddadii ciddadu ay u dhammaato, kolkaa macnaha ay dhowaato weeye dhammaanshuhu, kolkay dhowaato ama si wanaagsan u hayso oo soo cesho, ama si wanaagsanoon hadhadal damba lahayn u sii daayo. Muddadu kol hadday sidaa ku dhammaato, noqosho dambe yaan lagaa maqlin. Laakiin dumarka dhibid ha u haysanin oo intaad sii dayso kolkay ciddadu dhowaato inaad soo ceshato, oo haddana aad sii dayso oo kolkay ciddadu dhowaato aad soo ceshato, haddana aad sii dayso ood sidaa gabadhii ku dhibtaay, ma bannaana. Ninkii sidaa yeelaana naftiisii unbuu dulmiyey oo dembi buu galay, Rabbi subxaanahu wa tacaalaa xaggiisuu ka eed galay, Rabbina wuxuu ku abaalinayaa cadaab jahannamaad. Deedna qofkaasi cid kale wax muuna yeelin ee isaga unbaa naftiisii wax yeelay. Aayaadka Ilaahayna dheeldheel ha ka dhiganino oo intuu ninku naagtiisa furay inuu yidhaahda dhab mayna iga ahayna ciyaar bay iga ahayd, ma bannaana. Oo waxaa jirta Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: halaathun jadduhunna jaddun wa hasluhunna jaddun. Saddex haddii kaftan loo yidhaahdana waa dhab, haddii dhab loo yidhaahdana waa dhab uun. Oo waxa weeye annikaaxu waatalaaqu waalrajca. Gabadhaadii si kaftana haddaad nin ugu guuriso, guurkii sidaasunbuu ku sax noqonayaa. Haddaad si kaftana gabadhaadii xaaskaagii ku furto, waxay noqonaysaa uun furitaan dhab ah. Kaftan ahaan haddaad tidhaahdo waan soo ceshaday gabadhii aan furay, sidaasay kuugu soo noqonaysaa. Deedna dheeldheel iyo kaftan ma galaan baa lagu leeyahay saddexdaasi. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: nicamta Ilaahay xusuusta, kutubta uu idiin soo dejiyey iyo shareecadana xusuusta iyo xikmada Ilaah uu idinku waaninayo, dee kuwaana qaata, Ilaahna ka baqoo. Waxaad ogaataan wax walba inuu Ilaahay awoodo, oo deedna acmaashiinna uu isagu idinku dul ilaalinayo. Waxaad samaynaysaan wax kasta oo uu yahay wuu og yahay, wuuna idinku abaalin. Wa idaa dallaqtum annisaa'a, dumarka markii aad furtaan oo fa balagna ajalahunna, muddadoodii ay gaadhaan.
Bimacnaa ku dhowaadaan muddadii, fa amsikuuhunna, dumarka haysta, bimacruufin, si wanaagsan u haysta, aw sarrixuuhunna, ama sii daaya, bimacruufin, si wanaagsan u sii daaya. Walaa tumsikuuhunna, ha haysanina, diraara, dhibitaan ha u haysanina, litactaduu, si aad u xadgudubtaan. Waman yafcal daalika, ninkii sidaa yeelaayay, faqad dalama nafsah, naftiisii buu dulmiyey. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aayaati illaahi husuwaa, aayaadka Ilaahay dheeldheel iyo wax lagu kaftama ha ka dhiganina, oo cilaaq iyo kajan iyo kaftan loo yidhaahdo. Wadkuruu nicmata Allah, Ilaah nicmadiisa xusuusta, calaykum, dushiinna uu idiin nicmeeyey, wamaa anzala calaykum, wuxuu dushiinna ku soo dejiyey oo min alkitaabi, kitaaba, waalxikmati, xikmo ah, waa Qur'aankii iyo sunnadii. Yacidukum bihi, waa idinku waana siinayaa. Wattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa oo waclamuu, ogaada, anna Allaha, Ilaahay, bikulli shayin, wax kasta, caliimun, kii og inuu yahay. Waidaa dallaqtum annisaa'a, dumarka markii aad furtaan oo fa balagna ajalahunna, muddadoodii ay gaadhaan, falaa tacduluuhunna, dumarka ha meermeerinina, an yankixna aswaajahunna, inay aswaajtoodii guursadaan, idaa taraadow baynahum, kolkay iyagu is oggolaadaan, bilmacruufi, si wanaagsan ay isu oggolaadaan. Daalika kaa yuucadu bihi, waxaa lagu waaninayaa, waa diidala'aantaase, man kaana, qofkii ahaaday, minkum, isagoo idinka idinka mida, yu'minu billaahi, Ilaahay kii rumeeye, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe. Daalikum kaasaa waa isu diidid la'aantaa dumarka iyo ragga aydaan isu diidaynin baa askaa lakum, idinka idiin dahiritaan badan, wa adharu, iyadaa daahirnimo badan. Wallaahu yaclamu, Ilaah baa oge, wa antum, idinku, laa taclamuuna, ma ogidiin. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, aayaddanna waxaa la leeyahay waxay ku soo degtay Macqil ibnu Yasaar, saxaabi la odhan jiray. Gabadh walaashii ahayd ayuu nin muslimiinta ka mida u guuriyey wakhtigii Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Deedna gabadhii buu ninkii furay, dalaaq rajci ah buu ku furay, muuna soo ceshanin intay ciddadii joogtay. Ciddadiibaa sidii ku go'day. Ciddadii markay go'day dabadeed buu dib u jeclaaday, iyadiina markaasay jeclaatay. Dee waa la soo doonay gabadhii, raggii soo doonayay buu isagii ka mid noqday. Macqil baa xanaaqay oo wuxuu yidhi: "War waxaagani gabadha intaan kugu karaameeyey oon kuu guuriyey ayaa dalaaqday, haddana ma aadan soo ceshanin ilaa ay ciddadeedii go'do. Haddana maanta kolkay ciddadii go'day baad leedahay dib baan u guursanayaa. Wallaahi inayna weligaa kuu soo noqonaynin," buu yidhi. Xaaladdaasi kolkii ay Macqil ka dhacday ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa aayadda soo dejiyo. Wuxuu yidhi: war kolkii raggu dumarkooda ay sii daayaan, dibna ay ka soo doonaan, oo ninkii iyo naagtii ay is oggolaadaan, dadkiinnii awliyada ahaayow haysu diidina. Kolkaa waxaynu ka qaadanaynaa maamulka dumarka inay awliyadu hayaanoo gabadha la guursanayo, ilan guurkayaan loo diidin kolka lagu leeyahaa, hadday iyaduba taladeeda haysato adiga ha u diidin laguma yidhaahdeen. Ee gabadha welila'aan lama guurin karo, laa nikaaxa ilaa biweliyin wa shaahiday cadlin, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni weliyihaa fa nikaaxuhaa baatil. Sidaasaa baatilun baatilun waa kii saddexda goor ku celiyey Nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa kale cadligu inuu xaraam yahay kol haddii ninkii iyo naagtii ay is oggolaadaan, taana waan ka qaadanaynaa. Arrintaa ninkii Alla ka baqi ee qiyaamo rumaysan bay waano u tahay. Sidaasaa idinka idiin nadiifsan buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo isu diiddada waxaa laga yaabaa inay ka dhalata faaxisho lagu dhaco, oo labadii qofoo isjecel haddaad isu diiddo oo jidkii xalaasha ahaa inay ku kulmaan aad adigu isu diiddo, inay jid xaraamaba isku daydayaan oo ku kulmaan baa suuragala. Kolkaa meeshaa dhibaata ay ka dhacdo.
Ilaah baa wax og oo dadkani inay isjecel yihiin isagaa garanayaa, laakiin adigu waxba garan maysid, ha isu diidin baa lagu leeyahay. Marka ninowna gabadhii walaashaa ahayd iyo ninkeedii oo isjecel adigu ha kala dhex gelin baa lagu leeyahay oo ha isu diidin. Wa idaa tallaqtum annisaa'a, dumarka markii aad furtaan oo fa balagna ajalahunna, muddadooda ay gaadhaan, falaa tacduluuhunna, dumarka ha meermeerinina, an yankixna aswaajahunna, inay raggoodii guursadaan, idaa taraadaw baynahum, kolkay iyagu is oggolaadaan ninkii iyo naagtii, bilmacruufi, si wanaagsan ay isu oggolaadaan. Daalika kaa oo tarkul cadliga ayuucadu bihi, waxaa lagu waaninayaa, man kaana qofkii ahaaday minkum isagoo idinka idinka mida yu'minu billaahi, alla kii rumaynaya, walyawmi alaakhiri, iyo maalinka dambe. Daalikum kaasaa askaa lakum, idinka idiin dahiritaan badanoo wa adharu, daahirnimo badan. Wallaahu yaclamu, Ilaahay baa og, wa antum laa taclamuun, idinkuse ma ogidin. Kolka haddii uu Ilaahay og yahay wixii masaalix ah, adiguse aadan ogayn, inaad amarkiisa qaadato, nahyigiisa qaadato, waxaadan waxba ka ogayn xikmadda ka hoosaysa, adiga amar qaadasho keliya townbaa kula jirta. Waalwaalidaatu, gabdhihii wax dhalay, yurdicna awlaadahunna, ciyaalkooda ha nuujiyaan, xawlayni, 2 sano oo kaamilayni buuxa. Liman araada, qofkii doona, an yutima radaacata, nuugmada inuu dhammaystiro. Wa cala almawluudi lahu, kii ilmaha loo dhalay waxaa dul saaran risquhunna, waalidaadka masruufkoodii iyo biilkoodii, wa kiswatuhunna, iyo arradbeelkoodii, bilmacruufi, si la yaqaano. Laa tukallafu nafsun, naf la kallifi maayo, ilaa wuscahaa, karaankeed mooye wax kale lagu kallifi maayo. Laa tudaara, yaynan dhibin, waalidatun, mid wax dhashay, biwaladihaa, ilmaheeda yayna ku dhibin odayga, walaa mawluudun lahu, ku wax loo dhalayna, biwaladihi, ilmihiisa yuuna ku dhibin hooyada. Wa cala alwaarisi mithlu daalika, kii dhaxlayeyna sidaasoo kalaa dul saaran. Fa in araadaa, hadday doonaan, fisaalan, gudhin, can taraadin, isla oggolaansho oo minhumaa, labadoodii ka mid ah, wa tashaawurin, iyo wadatashi, falaa junaaxa calayhimaa, dembi dushooda ma ahaanin. Wain aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu awlaadakum, inaad awlaaddiinna nuujisataan cid kale, falaa junaaxa calaykum, dembi dushiinna ma aha, idaa sallamtum, kolkii aad dhiibtaan, maa aataytum, wixii aad siiseen ee ujra'a, bilmacruufi, si la yaqaana aad u dhiibtaan. Wattaquu llaaha, alla ka baqo oo waclamuu, ogaada, anna Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, kii arka inuu yahay. Markii laga soo hadlay axkaamu talaaq ayaa haddana axkaamu radaacu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo caddayn. Waxa weeye ilaan gabadhii la sii daayey iyadoo uurka ilmo ku sida inaa la sii daayey u dhowdahay, iyadoo ilma naaska nuujinaysa in la furay u dhowdahay. Marka gabadhii la furay ilmana naaska nuujinaysa amase ilma caloosha ku waday, maxay ilmaheedii ka yeelaysaa? Saasaa xukumka loo daba dhigayaa. Deedna wuxuu yidhi gabdhihii wax dhalay ee hooyooyinka ahaay ubadkooda ha nuujiyaan 2 sano oo buuxa. Waa ciddii doonaysa inaa nuugmada la dhammaystiro oo labadaas sano wax ka dambeeya nuugma ma soconayso. Kolka waxaa weeye ilmaha waxaa jirta caano dambar la yidhaahdo oo ilmuhu haddii uuna cabbin sida badan uuna noolaanayninba. Kaa inay nuujisaay waajib weeye oo meel kale uga leexan maysa, laakiin kolkay dambarka nuujiso kadib haddana inay sii wadda nuujintii ilaa 2 sano ayaa loo oggol yahay. 2 sano wixii ka dambeeya nuujintu qiimo ma lahaa. Oo waxa weeye nuugmada wax taraysa ee wax xarrimaysaay waa 2 sano gudahood wixii dhaca uun.
Wixii mindhicirka dilaacinaya, wixii laftu ay ku korayso, wixii 2 sano gudahood ah, waxaa unbaa nuugmo shareecadu ay qiimaynaysaa. Waxaa jiray Saalim nin la odhan jiray mawlaa Abi Xudayfa ayaa gabadhii xaaskiisa ahayd u soo gelgeli jiray oo khaadim buu ahaa. Kolkay dee nabiga ugu soo dacwootay bay nuuji buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo nin weyn ah. Deedna wuxuu kuu noqonayaa ilmahaagii. Taasi waa khasaa'istay ka mid tahay baa la odhanayaa. Qofkii nuugmada inuu dhammaystira doonaay labadaa sana weeye, wixii ka dambeeya ay qiimo ma leh. Haddaba ninkii ilmaha dhalay waxaa laga doonayaa kol haddii ilmihiisii naaska la nuujinayo, gabadhaa nuujinaysa masruufkeedii inuu bixiyo, mariinkeedii inuu bixiyo, aradbaxeedii uu siiyo. Waa si macruufa waa inuu u siiyo, mu'antii waa dushiisa lagu leeyahay. Nafnana waxayna karaynin la dul saari maayo, oo waxaa weeye liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Ninkii Alla u ballaadhiyo ballaadhintaa waxaa ka bixiya, dee ninkii Alla ku cidhiidhiyeyna intuu haya uun isaguna ha ku masruufo reerkiisa. Nafna waxayna qaadi karaynin la saari maayo. Laa tudaara waalidatun biwaladi haada. Haddii nahyi laga dhigo oo la yidhaahda gabadha ilmaha dhashay odaygayayna ilmaha ku dhibin oo ilmihii oo yaqyaqahoo naaska jaqayayayna u tuurin si ay odayga dhibaato ugu noqoto, odayguna yuuna dhibin gabadha oo ilmihii oy jeceshahay oo ay u irmaan tahay oy naaska ku duwayso isaguna yuuna ka qaadanin uuna ku dhibaataynin. Sidaa haddii la yidhaahdo sax bay noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo laa tudaara yaan la dhibinna, waalidatun biwaladihaa yaan lagu dhibin, iyaduna sax bay noqonaysaa. War tii wax dhashay ilmaheeda yaan lagu dhibin, kii wax dhalayna ilmihiisa yaan lagu dhibin, oo gabadha iyadoo doonaysa yaan laga qaadanin, iyadoo iga wareejiyala yaan lagu qasbin hayntiisa. Kii wax dhalayna sidaasoo kale. Haddii kaa doontana waxaad odhanaysaa nafyi oo laa tudaara la dhibi maayo waalidatun tii wax dhashay biwaladihaa lagu dhibi maayo, walaa mawluudun lahu kii loo dhalayna biwaladihi ilmihiisa lagu dhibi maayo. Waa si dhib la'aanahuun taladu ha ku dhammaato. Hadduu odaygii dhinto qofkii dhaxalka lahaa ayaa hawshii la wareegaya oo isagaa arsaaqdii bixinaya, biilkii isaguu ku wareegayaa, aradbeelkii isaguu ku wareegayaa, dhibla'aantii isagaa laga doonayaa inuuna dhib keenin. Ilmihii oo labadii sanaba aan buuxsanin hadday labadii dhashay doonaan inay naaska ka gooyaan iyagoo isla oggol kana wada tashaday, dembi kolkaa ka soo raaci maayo, ilmihiina wax uu ku kaaftoomo uu helay oo cuntadiibuu bilaabay ama caano kaluu helayaa. Haddii la doono inaan naag kale la nuujiyana iyadoo laysla oggol yahay, iyadana dembi idinka soo raaci maayo. Kolkaa tii dhashay ujradeedii hore siiso, tan dambe eed u wareejinaysana ujradeedii aad siiso. Inaad tii dhashay ka soo wareejiso oo tu kale naaskeeda ha nuuga tidhaahdo, taasina way kuu bannaan tahay baa lagu leeyahay. Murtidu waxa weeye Alla ka baqa, waxaadna ogaataan wax kasta ood samaynaysaan inuu Alla idinku arko oo idinku abaalin, oo haddaad xuma ka shaqaysaanna xumaha wuu idinku arkaa wuuna idinku abaalin. Sama haddaad ka shaqaysaanna samaha wuu idinku arkaa wuuna idinku abaalin. Deedna wixii nuugme la odhan jiray ayaa xukunkeedii iyadana Rabbi subxaanahu wa tacaala halkaa inoogu caddeeyey. Waalwaalidaatu dumarkii wax dhalay yurdicna way nuujinayaan, bimacnaa ha nuujiyeen bay ka dhigan tahay, awlaadahunna ubadkooda xawlayni 2 sano ayay nuujinayaan, kaamilayni oo buuxa. Liman araada waa qofkii doona an yutima inuu dhammaystiraa alradaacata naasnuugmada. Wa cala almawluudi lahu kii loo dhalay waxaa dushiisa a risquhunna dumarkaa wax nuujinaya biilkoodii, Wa kiswatuhunna iyo arradbeelkoodii bilmacruufi si la yaqaano. Laa tukallafu nafsun, naf lama mashaqaynayo, ilaa wuscahaa, karaankeeda mooye wax kale lagu mashaqayn maayo. Laa tudaara, yaan la dhiibin, waalidatun, gabadhii wax dhashay, biwaladihaa, ilmaheeda yaan lagu dhibin, walaa mawluudun lahu, kii wax loo dhalayna yaan la dhibin, biwaladihi, ilmihiisa yaan lagu dhibin. Wa calalwaarisi, kii dhaxlay waxaa dushiisa mithlu daalika, waxaa ka wax loo dhalay dul saaran oo kale ee arsaaq ahaa ee kiswo ahaa ee dhibla'aan ahaa. Fa in araadaa, hadday doonaan, fisaalan, gudhin hadday doonaan, can taraadi minhumaa, isla oggolaasho ay tii wax dhashay iyo kii loo dhalay isla oggol yihiin, wa tashaawurin iyo ka wada tashi, falaa junaaxa calayhimaa, dembi dushooda ma aha. Wain aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu awlaadakum, awlaaddiinna inaad nuujisataan, falaa junaaxa calaykum, dembi dushiinna ma aha, idaa sallamtum, markii aad dhiibteen, maa aataytum, wixii aad siiseen, bilmacruufi. Waa tii hore ee dhashay waxeedii kolkii la siiyo, tan dambe ee loo geynayo waxeedii la siiyo. Wattaquu llaaha, alla ka baqa, waclamuu, ogaada, anna allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiir, kii arkay inuu yahay. Alla hayna waafajiya xaqa ah, allana haynoo dhib yareeyo. Wabillaahi atawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.